Aad loo falanqeeyey dhanka dhaqaalaha, waa sax oo arrintaas aaday muhiim u tahay in la helo, si deg dega loo helo sanduuq dadkaas dhaqaalo loogu sameynayo, askarta ama ciidamada ama howlgalka socda si guudba. Waxaan rabaa inaan ku daro in ayadan ruuxeeda xukuumadda hadda dhowr wasiira nagala joogta meeshaan inay mas-uuliyad qaataan oo ayagan intay guddiyo isku sameeyaan, guddiyo la helo, la qaybiyo guddiyadaas, oo keliya in furamaha la taga ma ahane, xataa dhaawacyadii iyo dadka isbitaalada la keenay inay gargaar helaan, oo maaragtaye qof kasta meeshay ku fiican tahay intay golaha wasiirada isqaybiyaan, ayagoo kaashanayo culummada Soomaaliyeed, civil society-ga, kulli inta guddiyo la sameeyo la isqaybiyo, qaarna furmaha loo tago, culummada inay furmaha tagaan, ay dhalinyarada dagaalamayso oo dhiigooda huraya la garab istaago, oo siyaasiyiinta keliya aana loo daynin. Sidoo kale siyaasiyiintii hore, ra-iisul wasaareyaasha ay ka mid yihiin, ayaga ruuxooda inay dhaqaaqaana la rabaa oo isqaybiyaan oo furmaha la tago oo guddiyo la isku qaybiyo, oo hawshu ay in Twitter space looga hadla iyo in Facebook lasoo post gareey ay dhaafto, oo si action ah loo bedelo oo la dhaqaaqo, oo qolo caafimaadka ka shaqeyso, dhaawaca gargaarkiis ka shaqeyso, qolo furmihii tagto, qolo culumaaho maaragtay wasaaraddii diintii Awqaafta ayadana ay qaadato mas-uuliyaddeeda, ee culummada inta wadda ay furmaha geyso, ay maaragtaye garab istaagaan, oo dagaalkan dagaal diiniya oo waajiba oo muqadasa oo yahay dhalinyarada loo sheego, qalbiga loogu dhiso. Qoladan khawaarijta campaign-ka ay ku jiraan iyo beenta ay sheegayaan cid beenisaa la rabaa, ma fahanteen? Sidoo kale maxay aheeto, wax sahlan maahan arrintan khawaarijta, ma ahan wax u yaalo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda keliya, mas-uuliyad wadareed waaye. Mas-uuliyad wadareedkaas in la wada qaato. Madaxweynaha wixii ugu fiicnaayo hadda wuxuu hogaaminayaa go'aanka uu qaato oo la dagaalanka khawaarijta ee waa go'aankii ugu fiicnaayo uu qaadan lahay, shaqadii ugu fiicneedna way tahay, waana la guuleysan karaa, waana la guuleysanayaa. Laakiin annaga waxaa nagala rabaa warka in ficil loo bedelo. Annaga waraa naqaanaa Soomaali haddaan nahay, laakiin in laga shaqeeyo, la abaabulo dadkii, hadalkiina maaragtaye loo bedelo, inta furmihii la aado, dagaalkii la galo, dhalinyaradii la garab siiyo, la dhiirigeliyo, fikrado ciddii keenayso, ciddii dhaqaalo aruurinayso, ciddii caafimaad ka shaqaynayso, ciddii maaragtaye diiniyan u guwaabinaysa dhalinyarada ama maaragtaye garab istaagayso. Marka hawshan hawl sahlan maahan, waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad wadareed. Qof kasta oo Soomaaliyeedna mas-uul ka saaran tahay in ay hawshan dhinaceeda ka istaagto, ay dhaqaaqdo. Aada u mahadsan tihiin. Caawa topic-gan aadu maaragta muhiimadiis u leeyahay, yaana meesha looga tegin. Wax joogtaa oo saacad kastaa laga hadla inay noqdaan, oo dadka la dhiirigeliyo, oo dadkii qofkii isxilqaantay oo dhaqaaqdo waaba dhaqaaqda, laakiin qofka kaloo fadhisa in la kiciyaa la rabaa oo dhaqaaqa la yiraahdo, qofkii taaganna soco la dhaho, kii fadhiyana la istaajiyo. Intaasba maaragtaye in dad loo helo oo shaqadaas qabto ayaa loo baahan yahay.